Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo saaka xiran. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in gacanta lagu dhigay dadkii dilay marxuum Axmed Dowle. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo iska fogeeyey eedeyn ugu timid madaxweynaha maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay nin lagu eedeeyey in dhowaan dil uu ka geystay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Taliska booliiska gobolka Nugaal oo shaaca ka qaaday in isbeddel lagu sameeyey amniga magaalada Garowe. Maamulka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo sheegay in dadka barakacayaasha ay dhibaato ku haysato deegaankaasi. Carruur gobollada dalka laga keenay oo xaalad nolol xumi ku haysata isbitaalka Banaadir ee Muqdisho. Abaartii ugu daran oo ku dhufatay Afghanistan iyo dowladda Kanada oo shaacisay isticmaalka maandooriyaha xashiishka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa saaka ah kuwo xidhan oo aanay isticmaalaynin gaadiidka dadweynaha. Waddooyinka xidhan waxaa ka mid ah waddada xidhiidhisa kilomitir zero ilaa iyo laga gaaro isgoyska Banaadir, halkaasi oo aan la ogolayn gaadiidka dadweynaha. Ciidamo booliis ah ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah waddadaasi. Sidoo kale waddada Wadnaha qaybo badan oo ka mid ah ayaa xidhan, waxaana sidoo kale aan la ogolayn gaadiidka dadweynaha. Xidhiyaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa xog ay heshay KNN waxay imaanayaan xilli subaxan la sheegayo in magaalada Muqdisho ay ku soo wajahan yihiin wafdi ka socda dowladaha Eritrea iyo Itoobiya. Iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu shalay soo saaray eedeyn uu dusha kaga tuuray wasiir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka waxa uu iska fogeeyey eedeynta uga timid madaxweynaha Galmudug. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaan Xuseen Iidow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mar uu la hadlay raadiyahan Kulmiye ayaa iska fogeeyey eedeyn kaga timid madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kadib markii warqad ka soo baxday madaxtooyada Galmudug lagu sheegay xildhibaano iyo wasiiro uu qayb ka yahay Xuseen Iidow lagu tilmaamay inay duminayaan maamulka Galmudug islamarkaana fargelin ay ku hayaan sida la caddeeyey. Masar Iidow ayaa sheegay inaysan fargelin ku hayn howlaha maamulka Galmudug, balse Xaaf ayuu ku eedeeyey inuu ku hayo shacabka reer Galmudug khalkhalgelin, iyadoona ay sii dheer tahay buu yidhi kala dhantaalida reer Galmudug.
Arrinta uu leeyahay Galmudug inuu lagu eedeynayo xildhibaanada dowladda federaalka inay Galmudug qallaasaha ka jira, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka intiisa kaleeto baarlamaanka qaybsan yahay oo baarlamaankii kale Cadaado joogo, kuwii cusbaayo jiritaankooda laysku haysto Dhuusamareeb joogaano, waxaas wax annagana lagu eedeyn kara maaha. Laakiin qalqalgelinta mujtamaca iyo midnimada dadka reer Galmudug ee madaxweyne Xaaf iyo inta la socota ay hormuudka ka yihiin eed gaara eedna laga saari kara ma jirto. Laakiin dadka ay saameynayso oo shacabka ay matalaan iyo siyaasadda iyo deegaanka iyo dadka horumarka deegaanka la jeclaan nahay waana taabanaysaa, laakiin si wax burburin ah oo annaga noogule aniga iyo inta ila midaba loogu eedeyn kara ma jirto.
Xildhibaan Xuseen Iidow ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada iyo xal uraadinta maamulka Galmudug iyada oo loo marayo hanaan siyaasadeed oo hufan.
Dadka la mideeyo, qaybsanaanta meesha laga saaro, waxaa la ridayana sharciyad loo cuskaday oo ama Cadaadaha lagu rido ama Dhuusamareebaha lagu rido, wax sharciyada ay salka ku hayaan ma jirto. Wanaag ummadda Soomaaliyeed oo deegaankaas ku dhaqan ay horseedi kartana ma jirto. In la isu tanaasulo, madaxweynaha laftirkiisa intuu annagana eedeyn lahaa in dadku isu soo dhawaadaan oo qayb ka noqdo, guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo xildhibaanada Cadaado fadhiya iyo isaga oo Dhuusamareeb jooga iyo shacabka kaloo reer Galmudug oo deegaanadooda jooga oo Caabudwaaq xildhibaano badan joogaan oo Gaalkacyo xildhibaano kale joogaan, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laisu soo jiijiido. Madaxweynahana waxaa la gudboon inuu hormuud ka noqdo arrinta isku haynta iyo sabata bixinta Galmudug. Lama gudboona inuu eedeymo dad aan annaga mas-uuliyaddeena federaal waaye, dadkaas shacabka aan matalaynay waaye, laakiin aragtida runtaa aan ka qabno waxa waaye meesha in la badbaadiyo, dadka madaxda ah ee madaxweynaha ugu horeeyo inay waajibaadkooda dastuuriga gutaan, in ayagu ay dhexdooda isla socdaan oo aynan qalalaase iyo kala tag ummadda horseedin. Arrimaha heshiiska Jabuuti oo asal dhig u ah khilaafka iyo mushkiladana si dhab ah oo sida uu waraaqaha ugu qoran yahay oo heshiisku yahayna loo fuliyo, oo aan heshiiska laftirkiisa loogu talagalay in Galmudug lagu wanaajiyo, inaan Galmudug lagu dumin.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kol hore waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay faragelin ay ku hayso maamulkiisa, balse uu ka doonayo beesha caalamka inay arrintaasi ay wax ka qabtaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdishona waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay dadkii dilay marxuum Axmed Dowle oo Muqdisho lagu dilay laguna gubay 20kii bisha aynu soo dhaafnay ee Sebteembar. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo bartiisa Twitterka ku soo qoray ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in gacanta lagu soo dhigay saddex ruux oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dilkii iyo gubistii marxuum Axmed Dowle. Maamulka degmada Yaaqshid iyo booliiska Soomaaliya waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan saddex qof oo ka dambeysay falkii wuxuushnimada ahaa ee loo geystay marxuum Axmed Dowle. Waxuuna u mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir shacabka oo kaalin weyn ka geystay soo qabashada saddexdaasi ruux. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii dambiilayaasha ay ku dhex dhuumin jireen shacabka degan gobolka Banaadir. Sababta loo bartilmaameysaday ayaa la sheegay inay tahay wiil uu adeer u yahay oo jeclaaday gabar ka soo jeeda mid ka mid ah qabaa'ilada ku xooga Muqdisho. Axmed Mukhtaar Dowle ayaa geeriyooday 20kii bishii Sebteembar kadib markii dilkiisa loo adeegsaday gubis iyo jarjarid.
Carruur la ildaran xanuuno uu ka mid yahay shuban biyood ayaa waxaa haatan ay xaalad nolol xumi ku haysataa gudaha isbitaalka Banaadir ee Muqdisho. Carruurtaasi qaarkood ayaana laga keenay gobollada dalka. Sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa hadda waxa uu la daaladhacayaa carruur nafaqadarro ay haysato iyo kuwo kale oo ay soo riteen cudurro kala duwan oo shubanbiyoodka uu ka mid yahay. Carruurtaasina waxa ay ka kala yimaadeen gobollada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ugu badan gobollada Shabeellooyinka, Banaadir, Baay iyo gobollada dhexe. Intii aan isbitaalka ku sugnaa ayaa waxa ay indhahayga ay qabanayeen carruur aad u liita oo muuqaal ahaan aadan isha u dhammaystiri karin, waxaana qaarkood ay ahaayeen kuwo ay ka muuqatay macaluul iyo nafaqadarro aad u daran. Waa kuwan waalidiinta qaarkood oo carruurtooda nafaqadarro awgeed ay isbitaalka u jiifaan oo aan la hadlay.
Nafaqadaro.
Nafaqadaro.
Haa.
Waa gartay. Marka bal hadda maalinta aad keenaysay, bal haddaad isbarbar dhigto ka waran.
Maasha Allah, maanta ii fiican tahay. Maalinta keena qof tabcaan ayay ahayd oo wax aan la qeenin. Maanta ka fiicanta, maasha Allah.
Inta nafaqa lagu siiy, caana lagu siiy, nafaqadiis inta lagu sameey, waa kaas. Alxamdulilah, had ba i reysada.
Waayahay, deegaanka ka timi ma ii sheegi kartaa?
Deegaankan Afgooye.
Afgooye, magaalada Afgooye,
Boodkeed oo duurkeeda, Shabeellada Hoos.
Shabeellada Hoose.
Haa.
Gartay. Marka halkan hadda imise maalmood ayaad joogtaan?
Hadda la 3 isbuuc.
3 isbuuc ayaad joogtaan.
Haa.
Waayahay, wax isbedel ah oo canuga aad ka dareentay ma jiraan?
Alxamdulilah, had waa ay fiican yahay. Haa.
Waayahay, bal ka waran sida dhakhaatiirtu idin caawinayaan iyo gacanta la idin fidinayo, bal taa ka waran.
Haa, takhaatiirta alxamdulilah nafaqana siis, kaniiniyaal feera la siiy, waa la duro, kaniiniyaal qalajiyaa la siiy, alxamdulilah.
Dhanka kale, Doctor Aweeso Culusow Xasan waa mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Banaadir, islamarkaasna ah dhakhtar qaabilsan carruurta, ayaa waxa uu KNN ugu warbixiyey xaaladda caafimaad ee carruurta isbitaalka jiifa.
Aadaa umahadsantihiin Raadiyo Kulmiye. Isbitaalka waxaa waaye isbitaal oo guud oo wadanka uu leeyahay oo looga imaanayo meelo kala duwan runtii. Marka waa garan kartaa ilmaha imaanaya aaday u badan yihiin. Labada isbuuc lasoo dhaafay ilaa 500 oo canugaana soo gaartay oo qaba xanuunada kala duwan oo ciyaalka saameeyo. Marka isbitaalka maadaama uu yahay isbitaal weyn, waxay ka imaanayaan wadanka guud ahaan, gaar ahaan meelaha uu u dhow yahay amba meesha uu ku yaalo Muqdisho ugu badan oo dadka ugu badan ay ka imaanayaan. Muqdisho mida kale waxay leedahay kaamam aada u badan aa ku teedsan Muqdisho. Marka kaamamkaas waxaa ka imaanayo caruur tiro badan aa ka imaanayo xanuuno kala duwan qabo, iyo labada Shabeello hadda meelaha ugu dhow ah oo Muqdisho saameynta ku leh. Marka saddexdaas gobolaa waxay yihiin gobolada ugu saameynta badan oo annaga oo cisbitaalka mar walbo ilmaha ay kaga imaanayaan, walow ay jiraan gobollo fogfogoo laga imaanayo sida Galmudug iyo Baydhabo, gobolada dhan way ka imaanayaan, iyo Hiiraan iyo meel kastay ka imaanayaan, laakiin meelaha ugu badan hadda waxaa nagala keenay IDP-ga oo Weydow, hooyada iyadoo meedaa la keenay, waxay u dhimateen waxay ahayd shuban. Marka shalay ilaa xalay ay gurigeeda ku shumaysay, saaki markay soo qaadeen cisbitaalka ayagoo iyadoo nafteeda qabto way la soo gaari waayeen, hooyadii oo meeday keeneen. Marka keliya culeyska ugu badan oo cisbitaalka saaran nafaqa darrida waa markasta caruurta imaanayo 50% amba ka badan nafaqa darriyay qabaan.
Isbitaalkan ayaa ah kan ugu weyn ee Soomaaliya oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, waxa uuna kaalin ka qaadanaya badqabka dhallaanka iyo hooyada Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaanee kuwa danta yar ee aan awoodin in ay tagaan isbitaalada lacagta ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayuu saaxib yaalkaasi ahaa. Warar haatan naga soo gaaraya magaalada Baydhaba ee gobolka Baay, xarunna u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in lagu dhawaaqay guddiga doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli doorashada lagu wado in la qabto 17-ka bisha Noofembar ee ina soo aadan. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo haatan warqabadka ka soo baxay ayaa warkan la socday. Cali.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa lagu dhawaaqay, waxay gaarayaan 15 xubnood. Haddii aan dhegeystayaasha u kala sheegnay, waxay kala yihiin Xildhibaan Aadan Xasan Maxamed, Xildhibaan Rooble Sheekh Xasan, Xildhibaan Muxudiin Xaaji Cadow, Xildhibaan Xasan Cabdi Maxamed, Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed, Xildhibaan Ibraahim Cusmaan Badow iyo sidoo kale anraade Xildhibaan Ibraahim Cusmaan Madow anraade. Sidoo kale xubnaha waxaa qayb ka ah, Cabdiqaniyow, Xildhibaan Faadumo Cabdiraxmaan Maxamed, Xildhibaan Nuurto Maxamed Cabdi. Mudanayaasha oo sidoo kale waxaa qayb ka ah Xildhibaan Ibraahim Cabdulle Cabdi, Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cabdinaasir Cabdi, sidoo kale Xildhibaan Sitey Maxamed Abuu iyo sidoo kale Xildhibaan Aba Abow Suufi iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Maxamed Bare. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaanka ugu dambeeya oo ah Xildhibaan Maxamed Suldaan Maxamuud. Warqadan waxay ka soo baxday guddoomiyaha ee baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna.
Cali, warqadan waxay imaaneysaa kadib maalmo badan oo xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed guddiga dib u dhac.
Ay walaac ay ka muujinayaan arrintan, islamarkaana waxay dhowr jeer ay dalbadeen in doorashada maadaama ay soo dhowdaa in lasoo dejiyo, iyadoona diyaar garowgii laga dareemayo magaalada Baydhabo, musharaxiin badanna ay ku sugan yihiin magaalada. Dabcanna dhammaantoodna walaac fara badan ay ka muujinayeen inaan la magacaabin guddiga doorashada, laakiin hadda waa la magacaabay. Ololihii ayaa ka bilaaban doona magaalada oo dhaqdhaqaaqyo fara badan ayaa laga dareemaya magaalada.
Warqadan oo daqiiqado ka hor soo baxday waxa ay ka yidhaahdaan musharaxiintana wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda ayay dhegeystayaashu kula socon doonaan. Haddii aan eego wararkeena kalena, saraakiisha ciidanka booliska Galmudug waxa ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen nin lagu eedeeyey in dhowaan dil uu ka geystay koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaan la yidhaahdo Laambuur. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgallo xoogan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaanka Laambalaar oo 30 kiiloomitir dhaca dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen saraakiishii howlgalka hogaaminaysay inay ku guuleysteen ay gacanta ay kusoo dhigeen nin lagu eedeynay inuu ka dambeeyey dil halkaasi horey loogu geystay nin oday ah, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ay baadigoob ugu jireen. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafi, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay ninkaasi lagu eedeyn inuu ka dambeeyey dilkaasi, isagoona sheegay inuu hadda uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Taliya ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in hadda amniga guud ee gobolka Mudug uu yahay mid hagaagsan, islamarkaana ciidamada ammaanka Galmudug ay wadaan baaritaano xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna ugu dambeyntii uu ka codsaday shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandari ah ka wada deegaanada gobolka Mudug.
Isaga oo xaafad uu gabar ka qabay jooga, xaafadda gees guriga geeskiisa ayaa goor hamiina lagu dilay. Kiiskaas saxaafaddu si badan bay maaragtay oo kala duwan ayay u tilmaamtay. Ugu dambayntii booliiska ayaa howlgalay. Howlgalkaas ehelo iyo booliis iyo dadweyne iyo shacab la iska kaashaday. Shala galab ayaa waxaa la soo qabtay ninkii falkaa geystay. Ninka falkaa geystay magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed Sahal Diiriye baa la yidhaahdaa. Dilkaas ninkaabaa geystay 9-kii bisha ka dhacay magaalada meesha u jirta 30-ka kilomitro Laama Ballaar. Waana qiran yahay inuu kiiskaas asagoo geystay dilka ah, waana xiran yahay, saldhigga booliiska ayaa haya.
Cajiib Xaajiraadu Kulmiye, Gaalkacyo.
Weli isla wararka la xidhiidha amaba ka imaanaya gobolka Mudug ayaan ku jirnaa. Maamulka deegaanka Bacaadweyn ee gobolkaasi waxa uu sheegay in dadka barakacayaasha ku ah deegaankaasi ay haysato dhibaato badan, sida uu kusoo warramay Shaafici Shariif Maxamuud.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhibaataysan yihiin dad barakacayaal ah, kuwaasi oo ka barakacay colaadii ku dhex martay qaybo ka mid a gobolka Mudug dadka shacabka iyo Al-Shabaab. Dadka barakacayaasha oo dhammaantood ahaa dad xoolo dhaqato ah ayaa waxay dantu ku qasabtay inay iskaga barakacaan goobihii ay dagaaladu ka dhaceen, iyagoo ka cabsi qaba inay dhibaato kaga timaado Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyne Maxamed Ciise Axmed Cali ayaa waxa uu sheegay in dad kor u dhaafaya 400 oo qoys ay gudaha u soo galeen deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Waxa uu xusay in dadka hadda ay ku dul nool yihiin shacabka ku dhaqan deegaanka Bacaadweyne, islamarkaasina aysan weli helin gargaar ku filan marka laga yimaado caawinaado yaryar ay u fidiyaan maamulka iyo shacabka Bacaadweyn.
Meesha la Shabeellow dad 350 qoys ayaa la dejiyey joogtaa ku nool, ma garan. Magaalada Bacadweynaha dad 150 qoys aa soo galay, dhanka Xamaaray naga soo galeen iyo Caad. Kuwaasna dhanka Caad bay ka yimaadeen, kuwaana dhanka Xamaaraad. Waa muddo laga joogo adigu 2 bilood dadkii ku bilowyiin oo dadku qaar baa wax la soo cararay, aryo yar yara iyo geel wax la soo cararay, beerihii bay ka tageen, waa inta kale badi waa la soo carareen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in aysan wax gargaar ah aysan ka helinin ilaa iyo xilligan maamulka Galmudug oo ay maamul ahaan hoos tagaan, isagoona taa beddelkeeda xusay in hadda Galmudugteeda ay maaro ula adahay aysan awood u haynin in ay mid kala maarayso.
Galmudug wax nooga yimid haba yaraadee oo gargaar ah ama kormeerna siin karaa noogama imaan. Annagaa meeshii tagnay iyo rag tuulada wasiireed ka yimid, sidaas baan marka waxaa la dadkaas waxaa loo qabto. Nin marka tiisii jirayna mid kale wax ma tarayo. Hadda kaarar xun baan mar helnay, kaararkii waa la qaybsanay si bini'aadnimo ah oo waa ka tixgelin.
Dad badan oo xoolo dhaqato ah ayaa ka cararay dagaaladii dhowaana dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo haatan u baahan gargaar bini'aadinimo iyo kaalmo in loo fidiyo. Shaafici Shariif Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Gobolka Nugaalna, taliska booliiska ee magaalada Garowe ayaa sheegay in ay wax kabedel ku sameeyeen sugitaanka amniga ee magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani soo koobaya.
Ciidamadan ka tirsan booliska maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda, ayaa lagu wareejiyey xilligan amniga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal ammaan darro ah oo ay cabasho xoogan ay ka muujinayeen qaybaha bulshada ku dhaqan magaaladaasi.
Ciidamada xasilinta ayaa bilaabay howlgallo baaritaanaha oo habeen walba ay ka samaynayaan xaafadaha magaalada Garowe, iyagoo inta badan bartilmaameedsanaya dhalinyarada maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa in moobilada ay ka furtaan qaybaha shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse, oo dhowaan xilkaasi uu u soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay soo xidhaan askarigii ciidamadaasi isaga hara, islamarkaana loo aqoonsado inuu yahay burcad dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, sida uu taliyaha hadalka u dhigay. Muxuyidiin Axmed Muuse waxa uu sheegay in amniga magaalada Garowe uu yahay mid hagaagsan xilligan, kadib markii ay inta badan gacanta ku dhigeen dhallinyaradii dadka habeenadii moobilada ka furan jiray. Shacabka ku nool caasimadda Puntland ee Garowe ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay cabasho ay ka muujinayeen falalka ammaandari ee xilligaasi ka jiray magaalada, iyadoo xilliyada habeenkii hadhac loo geysanayay qeybaha bulshada, kuwaasoo dhalinta moobilada ay ka furanayeen. Balse tallaabada howlgalkan ay bilaabeen ciidamada xasilinta caasimadda ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid meesha ka saari karta dhibaatadii amni darrada ee shacabka cabashooyinka ay ka muujinayeen.
Waxaad la socotaan saaxiibayaal warka subax ee KNN. Wararkii dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Abaar dad badan ay uga dhinteen dalka Afghanistan ayaa sababay amaba sababtay xasarad bini'aadanimo, waxaana barakacay dad badan oo qaarkood ay ka baxsanayaan dagaalka Taalibaan iyo dowladda u dhexeeya, sida ay BBC da ku warantay. Dad tiradooda lagu qiyaasay 260,000 oo ruux ayaa galbeedka iyo waqooyiga Afghanistan uga cararay abaar aad u daran. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in abaarta ay sanadkan barakacisay dad ka badan kuwii ku barakacay dagaalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Taalibaan. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale u qoondeynaysaa 34.6 milyan oo dollar si loo caawiyo dad gaaraya 2.2 milyan oo abaaruhu saameeyeen. Iyadoo xaaladahaasi ay jirto, haddana waddanka waxa uu isu diyaarinayaa doorashooyinka baarlamaanka oo la filayo inay qabsoomaan 20-ka bishan oo maalmo kooban uun inaga xigaan. Dowladda Kanadana waxa ay sharciyeysay isticmaalka maandooriyaha xashiishka loo yaqaano. Dowladda Kanada ayaa noqotay dalkii labaad kadib dalka Uruguay oo sharciyeeyay isticmaalka iyo lahaanshiyaha xashiishka. Suuqyada maandooriyaha xashiishka oo dhan ayaa albaabada loo furay saqdii dhexe ee xalayto, iyadoona weli ay taagan yihiin su'aalo caafimaadka iyo badqabka bulshada la xiriira. Waxaa socda diyaar garow la doonayo in sharciga loogu diro 15 milyan oo guri iyo wacyigelin guud. Laakiin waxaa weli walaac uu ka taagan yahay sida ay booliiska ugu diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan darawallada gaadiidka wadaya iyaga oo sarkhaansan xashiishkana ka dhargay. Gobollada iyo dowladaha hoose ee Kanada ayaa waxa ay bilo isu diyaarinayeen in xarigga laga jaro mamnuucistii maandooriyaha xashiishka. Dad badan ayaana cabsi laga qaba in dalkaasi ay dhibaato ka geystaan kadib markii loo fasaxay inay cabaan xashiishka. Warkii subax ee KNN subaxan saaxiibayaal waa naga intaas. Intiina uu dhaafay wararkeenna waxay dib kaga baaran karaan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiya.net. Gobollada dalkana idaacadaha Wadani, Hayaan iyo Cadaado oo ku kala yaala magaalooyinka Gaalkacyo, Beledweyn iyo waa Cadaado ayaad nagala socotaan ood wararkeenna ka dhegaysanaysaan. Soomaalida ku nool Maraykankana waxay wararka KNN barnaamijyadaba ka dhegaystaan Somali American Radio KALY oo Minnesota ku yaala. Nabadgelyo.